Ilaahay waxaan ka baryey midda aan maanta taaganahay oon dhex taaganahay oo aan jecelahay, Ilaahay ha noo aqbalo. Waa wakti salaad soo dhowda maqribi. Ilaahay ha iga ajiibo, ha iga aqbalo. Ilaahay galabta ha iga aqbalo. Ilaahow Rabbiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahow nabad sii. Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka koowaad, madaxda ama Galmudug ama Hirshabeelle oo aada uga soo qayb gashay xafladdan, culamo udiinka, dhallinyarada, dhaqanka, kulli dhammaantiin inta xafladdan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, shirku waa waqti habeen, waa waqti gaaban, warki gaaban baa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa Ilaahay mahaddi, nimankan walaalaha oo reer Weliya Dheere xil weyn bay iga furteen, khayr Allaha siiyo. Waxaan idiin sheegaa sidaa haddaba loo sheegay, Ceel Habreed baan waxaan ka jeediyey xafladdan oo kale mid ah inaan Cayr gogol u dhigi doono oon isugu yeeri doono. Waa bilaabatay anoo waaga isugu yeerin. Ree Weheliye Dheere xafladoodii waa tahaata la joogo. Ree Qurbac waa kuwii ku dhawaaqay, Reeciyow waa kuwii ku dhawaaqay. Waa bilaabato. Marka aniga gogoshaydii waxay ku aadan tahay waxa aan ama gogosha u dhigi rabo amaan u baahnay ama aan xanuunku igu hayay, sida lagu socdo iyo sida lagu jiro. Cayr waaye maahane ree ayaan lama ahayn. Intaa idaacaddan anoo ka faa'iidaa, waxaan rabaa walaalaha Cayr oo mar carabkooda hadda meeshaan uga dhiftay, jufo ka midana aan maanta la joogno, meel kastoy joogaan, waxaan rabaa inay xafladan oo kale dhigaan, inay sidaasoo kale ay ama maamulada ama maaragtay dadka dhaqanka ah oo walaalka ama culummada inay soo kulmiyaan oy gogol u dhigaan ayaan codsi ugu ahay. Haatanna labadii u horreydaa sheegtay, kuwa kale oo walaalahana sidoo kale ayaan ka rabaa. Waxaa la yidhi oo lagu dhawaaqay oo maanta laysugu keenay oo meesha laga yidhi shareecada Islaamka inaan ku dhaqanaa la yidhi. Shareecada Islaamka awalba waa lagu dhaqmi jiray. Waxa la reebaa hod galabta maqlaydaanu awal sharciga bannaanka kama aana joogini, waa ku dhaqmi jirne. Waxaa weeye odagaanu kaala isku aadi, wax qabiilkaanu markii nin wax dila isku aadi, ugaasow kaala adugu ree hebelow jufadaana ree hebel ninkaan badbaadi. Waa go'day galabta, ayadaas baa la goynayaa, maahana sharciga waa aan ku dhaqmi jirnay. Aniga nin ii soo aadi karo, nin cayra, nin shaxbood ku dhiftay intee ii yimaad ugaas kaala badbaaday dhihi ma ina Ugaas Xasan haddou yahay iyo ina Ugaas Maxamedka garabka iga taagan haddou yahay, la ii soo aadi maa. Nin cayra ninkii shan xabadood ku dhiftay in sharciga la keenay, wixii uu ku helo shareecada Islaamka lagu qaabilo ayaan diyaar u ah. Tolkaygana saasaan ka rabaa. Waxaan rabaa marka inaan ka codsado Cayr meelow joogaba, inta hadda Galgaduud joogta ama joogta Hirshabelle waddanka joogta, waxaan ka rabaa inay sidaasoo kale ay u dhigaan xafladaha. Meel qojufo kasta xanuunku waa hayaa, canaabta nimankaanu ka hadleen waa jirtaa, sharcigiina waa lagu dhaqmi jiray. Waxa loo cararaa nin walbaaba waa ogyahay. Lama rabo in nin isku aadsay inta nin shaxabadood ku dhiftay in la isku aadiya lama rabo. Kii isku aadiyaa iyadoo saas loogu dhawaaqayna asagaa eedi doona insha Allah. Waxaan rabnaa hadduu isbaaro joogo, hadduu gabar kufsado, haddii uu nin dilo, waxaan ka codsaa inaan la isku aadin. Markaasaan badbaadaynaa. War ninka keligiisoo nin dilay ama labada dishay waxaa ka badan inta joogto nolosha sugaa ka badan. Inaan la isku aadinaan codsi u ah. Waxaana rabaa inay sidaas gogashii ay u bilaabatay. Awal anaa rabay inaa isugu yara Cayro gogol u dhigo, waa bilaabato, waa socotaa. Gogoshaydii waxay ku aadantao ballan qaada jufo kastaahu markay ay sidaas ay isugu yeerto Cayrweyni oo maamul leh oo dhaqan leh oo culummo leh, markay ogaatay caddaydo sharcigii in loo noqdo kitaabka Ilaahay lagu dhaqma, ayaa gogashaydu ka dambayda. Markaasaan aniga gogashaydii aan dhigaa gogol Cayr, markaasaan anugu dhigaa ballan qaada. Sidaas baan rabaa. Ha la ogaado, dadku ha ogaado. Maamulka waxaan ka rabaa, dadka shacabka ahu waxba ma qaban karo. Maamulku waxaan ka rabaa, waa la ballan qaaday, walaalahan reer Weliya Dheer waa ballan qaaday, intii gogol dhigtaana waa ballan qaaday inay isu taageen oo idinla shaqayhayaan. Laakiin inaad isu taagtaan ood meelow galaba dadkan shacabka ah meela uusan geli karinaa jira. Ninka wax dilana Nafoo goobaa cagaho wax kadaya. Waxaan rabaa inaad adinku isu taagtaan oo meel walbaba maamulada xiriiraad leedihiin. Waad ogeydeenoo halkaan inta ka tagnaa waxaan tagnay Jigjiga aasa. Maamulkan iyo maamulka Jigjigood waxay ku wada ballamayeen in wax laysla qabto. Waa fadhiyaan hadda nimanka guddoomiyihii iyo waa fadhiyaan. Waxaan rabnaa in sidaas loo wada shaqeeyaan rabnaa. Dadka haddii aan walaalo Mariixan oo kale, Xawaadloo kale, haddii dadka sidiisa Dudubloo kale, walaalaha isku hareeraysan, haddii iyo Habargidir ay ka mid tahay, waxaa la rabaa in laysla shaqeeyo. Haddaan laysla shaqeyn, ninkii inta wax dila ku orda, waxaa la rabaa inay dhagaha soo qabtaan, inay soo gudbiyaan, anna kii meeshaan yimaad in loo dhiibo, kii ayaga aadana inay soo wareejiyaan. Islaamnimadu saasay ku jirtaa oo saas ayaa lagu shaqayn karaa. Intaas ayaan rabaa. Maamulkuna yow ku hadlayni, ha isu taago, waana lala shaqeeya. Galabtana waa la ballan qaaday, intii xaflad dhigtaabuna waa u ballan qaadi doontaa. Intaasaan rabay inaan ducada ka hormariyo. Ilaahay waxaan ka baryey midda aan maanta taaganahay oon dhex taaganahay oo aan jecelahay, Ilaahay ha noo aqbalo. Waa wakti salaad soo dhowda maqribi. Ilaahay ha iga ajiibo, ha iga aqbalo. Ilaahay galabta ha iga aqbalo. Ilaahow Rabbiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahu nabad sii. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba nabad sii. Ilaahow Rabbiyow khaasatan Habargidir Ilaahow dhib aa ku dhex jire, Ilaahow nabad sii. Ilaahow khaasatan Cayr dhib aa ku dhex jire, Ilaahow nabad sii. Ilaahow khaasatan walaalaha gogosha dhigay oo gogosha sharaf kala dhigay oo kelmadahaad ogeydeen culummadii iyo odayaashiiba ku hadlaayeen, dhallinyaradiina u safan tahay, Ilaahu ku guuley. Ilaahu walaalayaalow Ilaahu hay ku ceebayn, Ilaahu hay ka dayicin. Ilaahu sida aad yafuudda aad isugu yeerteen oo maanta laynkugu yimid oo nuuc walbaba leh, Ilaahow Rabbiyow idin aqbal, Ilaahu idin aqbal. Ilaahu kuwii ku guulaystaan ka dhig. Ilaahu midda ay sameeyeen kuwii ummadoo dhamu ku dayato, Cayr iska daayo, Habargidir iska dhaaf, ummadoo dhan miday ku dayato Allah in ka dhig. Ummadoo dhan miday ku dayato Allah in ka dhig. Ilaahayna waxa laydinla qabto, Ilaahayna waxa idinla qabto. Inta kalena waa loo ballan qaaday. Meel la joogaba Ilaahu nabadan kaa barin. Ilaahu Rabbiyo cudurrada caafimaad noogu bedel. Ilaahu colaadda nabad noogu bedel. Ilaahu abaar dambe hana tusin, aanan waa helnay. Ilaahu midaan aafo iyo colaad iyo dhibaato lahayn, Ilaahu Rabbiyo waa ku barinay. Rabbiyo nagu wad, waad heli kartaa. Ilaahu adiga ku dhihi maayaan. Ilaahu nagu wad. Ilaahu caafimaad noogu dariyo, nabadgelyo. Ilaahu Rabbiyo iga aqbalo, iga ajiib. Ilaahu reer Weheliya Dheerow, Ilaahu walaalayaalow midda aad maanta intaas isugu kana yeerta oo noo aan kugu nimid, Ilaahu idiin hergeli, Ilaahu idiin hergeli. Ilaahu Rabbiyo ku guuley. Ilaahu Rabbiyow saan hore u iriba, Ilaahu wanaag layn ku daydo Ilaahu idinkaga dhig.